Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamay reer Taladii Talaadada, asxaabta dhammaantiin. See tihiin? Ayaantan waanu kala baadnay. Yaa waa walaashiin Ubax Warsame, Ubax Araweelo, Ubax Haldhaa. Waa kala baadnay ayaantan, waana isweynay, mashquul baa noqday, howl adduun iska garo. Laakiin maanta waxaan rabaa inaan barnaamijkeena kusoo qaato Taladii Talaadada arrintan sodohda ee qabsatay social media baan rabaa anigana intaan ka oranayo oo aniga caqligaygan yar Ubax ahaan uu aniga isiiyey. Marka ugu horeysa horta sodoh waa hooyo, hooyona waa sodohay noqon hadday nooshahay hooyo walba. Marka sodohdu hadday noqoto tii adiga ku dhashay iyo hadday noqoto tii odagaaga dhashay, sodohi waa hooyo, hooyona waa in la xushmeeyo. Hooyo xushmad bay mudan tahay. Ma fahanteen? Taa horta isla fahanno marka ugu horeyso. Marka maadaama ay sodoh tahay hooyo, ama adiga ha ku dhasho ama asaga ha dhasho, adiga hooyada waa odagaaga sodohdii, asaga hooyadiisna waa adiga sodohdaa. So adiga sodohdaa waa odagaaga hooyadii, adiga hooyadaana waa odagaaga sodohdii, soo maaha? Marka haddaad tiraahid hooyaday guriga uma fasax qaadanayso, laakiin hooyadii guriga waa in fasax aniga layga qaado, soo ma ogid inay taas xaqdarro tahay? Haddaad doonaysid in adiga hooyadii uu kaaga fasax qaado, asagana waa inuu ku yidhaahdo dee adna hooyada waa in aniga iiga fasax qaadid. Taa haddaadan ogolayn, seebay kaaga dhaadhacaysaa wax adan adigu hooyada u quudheen inaad asaga hooyadii u quudhid? Su-aashaas isweydiiya. Marka dumarka Soomaaliyeedo, walaalahay qaaliya, haddaadan adigu ogolayn hooyadaa waxyaabaha qaarkood u ogolayn, seebay kaaga dhaadhacaysaa inaad asaga u ogolaatid? Midda kale, muwaadan ogeyn adigu inaad sodoh maalin noqon doontid? Ilaa gabar walba markay nin guursato waxay ku fakaraysaa in Ilaahay hadduu ubad siiyo ay hooyo noqoto. So adigu laftigaaga wiilal haddaad dhashid, ma ogtahay inaad sodoh noqonayso? Maxaad adigu iska dhaadhicisay berri inay ku qabsanaynin? Waxaad maanta samaysid berri way kugu soo noqonaysaa. Midda kale, waa inaad ogaato hooyadan wiilkeedii soo korisay ay kusoo tiir iyo tacab beeshay, maanta manaafacaadkiisii adaa guranaya iyo carruurta aad adigu dhashay. Marka inaad tiraahid adaa soo koriyay, manaafacaadkiisina anaa guranaya, gurigii uu ku noolaa uu aniga asaga iga bixinaya biilashana idan iiga qaado hooyoy, taas caqligal ma aha. Gabdhow, isqabta. Hooyo waa sodoh, sodohna waa hooyo, ha la xaq dhowro. Sodoh noqoshaduna ma aha hooyada wiilka dhashay gabadha ay sodohda u tahay, taasaa sodoh ah. Laakiin adiga hooyadaa sodoh ma aha, waa hooyo. Ha isaga may kula dhashay? Wiilka adiga ku qabo hooyada maa dhashay? Soo sodoh umay aha. Dhinacaad u qaadidba hooyo waa sodoh, sodohna waa hooyo. Marka haddaad gabdho dhashidna sodoh baad noqon, oo nin islaameed oo hooyo soo korsatay ayaad sodoh u noqon. Haddaad wiilal dhashidna sodoh baad noqon, oo gabar islaameed oo reero soo korsadeen baad sodoh u noqon. Marka gabdhow, sodohdiin sidaad hooyadiin u xanaanaysiin u xanaaneeya, haddaad xaq sheegaysaan oo xaq ka talinaysiin. Laakiin anigu arrintan xaq ba iila muuqata. Waxay iila muuqataa taydana waa macooyo, tan kalena waa tii fogeyda iga fogeeya. Caqligal ma aha. War hooyada hala xushmeeyo, sodohda hala xushmeeyo. Hooyada iyo sodohda isku xaq bay leeyihiin, isku xaq, isku xaq, isku xaq.